Kii ruuxda qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar, nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadahoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoomama xigay.
Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Quudkii ruuxda qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qasri taaj qiimayn iyo sharaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu caawa ka bilaabi doonaa aayadda 72 suuratu Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha. Wadkuruu, waxaad xustaan ba Ilaahay reer Bani Israa'iil, id waqti qataltum nafsan aada naf disheen, faddaara'tum fiiha, fatadaafactum fiiha, takhaasamtum watadaafactum, oo dabeedna arrinkeedii isku riixriixdeen amba isku khilaafteen. Wallaahu ilaahayna subxaanahu wa tacaala mukhrijun waa mid soo saaraya maa kuntum taktumuun, waxa aa qariseen baa Ilaahay soo saari doona subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu, ku dhufta baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, idribuu laxma hadihi albaqara bibacdiha, idribuu alqatiila bibacdiha, sacaasi hilibkiisa bar ka mida ku dhufta qofkaa dhintay. Kadalika sidaasaa yuxyi illaahu Ilaahay usoo nooleeya almowta kuwa dhintay, wa yuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluuna, likay tafhamuu, saa u fahantaan oo u maanta caqliyaysataan. Aayaddani waxa ay daba socotaa ama ay hordhac u tahay aayaddaas ama qisadaa dheer ee suurat Albaqara, magaceedana xambaarsan qisat albaqara maca Bani Israa'iil, oo dariskii hore ku jirtay. Sababta markaasi Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ugu soo waxyooday inuu gowraco, inuu amro inay sac gowracaanna taas bay ahayd. Nin bay dhexdooda iska dileen. Ninkii dabeedna ciddii laga dilay waxay ku tuhuntay cid kale oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, iyadoo markaa arrinta uu xun yahay. Ninkaa dhintayna wiilkii adeerka uu ahaa ayaa dilay baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dabeedna amray markay Muuse isula tageen in saca la gowraco, saca hilibkiisa Dabeedna maarata meydkaasi la taabsiiyo oo lagu dhufto, dabeedna qofkaa meydkii soo toosi doono, uu noolaan doono biidni illaahi tacaala, isaguna ka warrami doono cidii dishi. Sacii dabeedna la yidhi gowraca, oo sac kastoy gowracaanba maarata yani ka gudaya, waa kuwii su-aalaha badan keenay Ilahay ku adkeeyey. Marka qisada sababteedii baa maaratay qisadan ay noqonaysaayo. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala, bal nicmada ay Allana xusa subxaanahu wa tacaala iyo aayaadka Ilaahay ee cajiibka badan. Markii naf aad disheen ee dabeedna isku maagteen ama isku tuhunteen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ahaa mid soo saaraya oo idin tusaya. Markii Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi dadkii xilgaa joogay isku haystay reer Bani Israiil ka midka ahaa, hilibka neefkaasi ay gowracdeen bar ka mida ama wasad ka mida ku dhufta meydkaasi dhintay. Allahu aclam halka ay ahayd, wax xikmadina kuma jirto. Mufasiriinta qaarkood way ka hadlaan carabkeeday ahayd iyo kanay ahayd iyo kanay ahayd, laakiin Qur-aankuna ma sheegin, xadiis nabawina ma sheegin. Marka waxa lagu kalifayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi sidaasi neef qofkaa dhintay usoo noolaaday calaamad waxay u tahay Ilahay inuu soo nooleeyo kuwa dhintay oo dhan. Kadalika yuxyi illaahu almowta. Ilahay aayaadkiisu idin tusaalanaya subxaanahu wa tacaala, sidaad markaa u tadabburtaan oo u fahamtaan. Uma dabeedna intaa kadib qasad quluubukum, quluubtiinu way engegtay reer Bani Israa'iilow. Min bacdi dalika, intaa dabadeed bay engegtay. Macnaa aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacala kumaydaan tadabburin, iimaanna umaydaan yeelan. Fa hiya quluubtiini kalxijaarati, sida dhagxanta oo kale ay noqotay, yacni fi lqaswa, xagga engega iyo adayga, aw amase ashaddu qaswa minha, yacni mid ka sii adag bay noqotay dhagxanta oo dhagaxba ka qilafsan. Wa ina min alxijaarati, dhagxanta waxaabaa ka mid ah, lamaa mid baa ka mida yatafajaru minhu alanhaaru, webiyaal ka soo burqadaan. Oo webiyada adduunyada ugu waaweynee dhagax iyo buurbaabay ka soo baxaan. Markaa kuwa biyo ka yimaadaan baa ka mid a dhagaxa oo munaafacaad leh. Wa ina minhaa, waxaa ka mid a dhagxanta, lamaa yashaqaqu, mid dildilaaca oo qarqarxa, fayakhruju minhu almaa'u, oo dabeedna biyo dhexdiisa ay ka soo boodaan ayaa ka mida ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa ina minhaa, waxaa ka mida maata dhagxanta ka mid a, lamaa yaxbidu, mid ka soo dhaadhaca, yasqudu yacni ka soo dhaca, min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa u soo dhaca oo yacni meel sare oo buurta dhakadeeda ka soo dhaca oo gunteeda yimaada, baqa Ilaahay oo ku dhacay siduu u dareemay Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kuwa Ilaahay cabsidiisa buurta uga soo dhaca ayaabaa ka mid ah oo markaas yani Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nooc bay dhagaxu leeyahay. Marka maadaama manaafacaadka iyo maarata yani waxtarkaaba leeyihiin, quluubtiinu intaa midna ma lahaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Sidaa darteed quluubtiinaabaa ka adag dhagxanta lafteeda. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha, biqaafilin, mid ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilahay waa ogyahy subxaanahu wa tacala, waanu idinka abaalmarin doonaa qiyaamaha. Waa ka warran laga warramaya xaalkii reer Bani Israiil ugu dambeeyey markay diintoodii khilaafeen ee nebigoodii khilaafeen ee kitaabkoodii taxriifiyeen, quluubtooda Ilaahay inuu engejiyey subxaanahu wa tacaala, oo deeda sida dhagaxa ay noqotaa laga warramaya. Ka warran keliya maaha, ummadda islaamkana waxaa looga digayaa haddii kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay quluubteenna ku maartay roobka iyo naxariista uga dhigay aynu ka leexano, qalbiga waxa qooya waxa weeye waa waxyiga. Haddii waxyiga laga tago qalbigu waa engegaya. Marka maarata innaga ayaa digniin aynoo tahay. Qaala tacaala: afatadmacuuna, miyaa damacsan tihiin mu'miniina, ayuha almu'minuun, afatadmacuuna, afatarjuuna, ma waxaad rajaynaysaan ba Ilaahay subxaana wa tacala yidhi, an yu'minuu lakum, inay idin rumeeyaan oo ay iimaanka iyo rasuulka idiin rumeeyaan, yusadiquu lakum. Yahuudi ma inay intay soo qabtaan yidhahdaan Maxamed waa xaq oo diintiinu waa xaq miyaa rajaynaysaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi? Ha ka rajaynina taa. Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun minhum, qaybe iyaga ka mida ay ahaayeen, yasmacuuna, kuwa maqlaya, kalaamallaahi, Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, oo Towraad baa loo jeedaa. Hadalkii Ilaahay ee kitaabkii Towraad bay maqlayeen ay garanayeen. Uma dabeedna yuxarifuunahu, way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, min bacdi maa fahimuuhu, intii ay fahmeen dabadeed bay u dhaqaaqayeen inay gacantooda ku beddelaan. Ma nimankaa kitaabkii Ilaahay ee soo degay gacantooda ku beddelaya ee intii hadalkii Ilaahay tuuraan kooda meeshii ku buuxinaya, ma kuwaasaa ka rajaynaysaan ba Ilahay subxana wa tacala inay kitaabka Qur-aankaa rumeeyaanoo Nebi Maxamed soo raacaan?
Yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, iyagoo og inu waxaanay qorayaanna baadil yahay, kay meesha ka masaxeenna uu xaqii Ilaahay soo dejiye yahay. Ma kuwa sidaa yeelaya rajo ka sugaysaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waidaa laquu aladiina aamanuu, waidaa waqtigii laquu ay la kulmaan aladiina aamanuu, mu'miniinta markay la kulmaan gaalada Yuhuuddu, qaaluu waxay ku odhanayaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, marka barhkoodba badh ay u gaar noqdona, ay gaar isula baxaanna, qaaluu waxay odhanayaan oo kuwii kale maarata yacni ru'asada u ahaa ay ku odhanayaan kuwaas, atuxadisuunahum, miyaa uga warramaysaan mu'miniintaa uga warramaysaan, bimaa fataxa allaahu calaykum, bimaa bayana allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin caddeeyey ee Towraad ku yaallay ee sifada Nebi Maxamed ahaa baa ka warramaysaan, liyuxaajuukum bihi, say idinkula doodaan, cinda rabbikum, Ilaahay agtiisa xujada idinka helaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqliba lahayn bay ku odhanayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa Alla ka warramaya subxaana wa tacaala nimankan Yahuudda la yidhahdaa xaqiiqatan way ogaayeen Nebi Maxamed in rasuulka Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin canaad iyo xasad bay u diidayeen. Marka munaafiqiinna way lahaayeen, oo munaafiqiinta Yahuudda, munaafiqiinta mushrikiinta ma aha ee Cabdullahi bin Ubay ma aha, Yahuudda munaafiqiin iyo gaalo maarata sooca lahayd. Munaafiq yahuudigu waxay ahaayeen kuwo markay Nebi Maxamed la joogaanna yidhaahda diintiinnu waa xaq oo rasuulkiinnu waa xaq, marka ay Yahuudda kale ku noqdaanna waxay odhan jireen maarata yacni waanu iskaga cayaarayna, waanu iska jeedinayna. Marka kuwaasi ayaa markaasi ay la kulmaan mu'miniinta, asxaabta rasuulka markay la kulmaan Yahuudda noocaasi ee laba wajiilayaasha ahaa, mu'miniinta waxay ku odhan jireen aamanaa bay odhan jireen, waanu rumaynay oo inuu Maxamed xaq yahay ayaanu rumaynay oo sifaadkiisii baanu haynaa, tilmaamihiisii baanu Towraad ku haynaa, marka rasuulkiinu waa xaq bay odhan jireen. Marka dabeedna ay noqdaan ayaa waxaa maagaya kuwii kale ee markaa iyagu hoggaanka u hayey ee gaalnimada maarata falayay baa maagaya. Kuwana waxay leeyihiin ma waxa Alla inoo furay ee kitaabkeenna ku yaalla inoo qarsoon ee tilmaamaha Nebi Maxamed ka warramaya ayaa mu'miniinta u sheegaysaan? Haddaa u sheegtaan soo dooddeeda ka heli maayaan. Yacni waxay ku farayaan inay yidhahdaan annagu ma hayno sifaadka Maxamed, sidana uma ekayn kii Towraad ku yaalla la sheegayey, tilmaan kaloo aanay Ilaahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala ayaa kitaabkoodii ku qoray, yidhahdeen tii Maxamed aynu dafirno, yaan laga helin kitaabkeenna. Atuxadisuunahum, yani mu'miniinta miyaa u warramaysaan bay odhanayaan, maa fataxa allahu calaykum, Ilahay wuxuu idiin warramay subxaana wa tacala, carafakum fi Towraat, yani wixii Ilahay Towraad idinku caddeeyey sifaadka Maxamed aha miyaa u warramaysaan? Hadday se u warrataan maxaa u warramaysaan? Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan adduunyada iyo aakhiradaba idinka gar helaan, cinda rabbikum, Ilahay agtiisa. Afalaa tacqiluun, markaa sidaa yeelaysaan caqli miyaydaan lahaynoo in laydinka gar helay miyaydaan ogsoonin? Iyagaas canaanaya markaa. Qaala tacaala, Ilahay baa wuxu uhi awalaa yaclamuuna, oo miyaanay ogeyn yahuudi, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay hoos isugu sheegayaanay qarsanayaan iyo waxay kor u muujinayaan ba Ilahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Oo dabeedna waxay is idhahdeenba waxyi Nebi Maxamed loogu sheegayo, iyagu miyaanay taa ogeyn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Jahligooda waxaa maarata yacni ka mid ah inay u haystaan in siri u qarsoomayso Ilaahay subxaana wa tacaala miyay ka qarsoomayaan? Wa minhum waxaa ka mid a ba Ilaahay subxaana wa tacala maarata Yahuudda ka mid ah ummiyuuna, kuwa ummiyiina baa ka mid ah. Ummiyiintu waxa weeye kuwo macnaa cawaam ah oo caamo ah oo waxna aan akhriyo waxna aan qorin baa ka mid ah. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka Towraadna aan waxba ka aqoonin, ilaa amaaniya, ilaa akaadiiba talaqawha min ru'asaa'ihim, hadallo maarata iyo qisas beena oo ay ru'asadooda iyo culimmada maarata yani Yahuudda ee dabeedna diinta ka been sheegtay waxay u sheegaanun bay hayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka in badan oo ka mida yahuudi waa caamo, kitaabka Towraad waxba kama yaqaanaan. Intay u sheegaan nimankaa diinta inxiraafiyey iyagoo u badheeray kitaabka Ilaahay gacanta saaray, wixii ay uga sheegaan oo ammaani iyo markaas yacni waxaan xaqiiqo ahayna ayuunbaaba u cilmiyahe. Dhammaan yahuud oo dhammi maaragtay cilmi uma laha, kitaabkoodii Towraad uma laha. Wa in hum mana aha ba Ilaahay subxana wa tacala, maa hum ma aha maarata yahuudi markaa kuwaas yacni ummiyiinta ahi ma aha ilaa yadunnuuna, kuwa maaragtay danni iyo mala ku jira mooyaane wax xaqiiqa ay ku sugan yihiin ma jirto. Oo markay Nebi Maxamed diidayaan yacni waa mutuhis waxooda iyo maleh inay ku socdaane, kuwa maaragtay cilmi ku diidaya oo maarata yani wax islahaya ma aha.
Intooda badanna waa caynkaasa Ilahay leeyay subxana wa tacala. Inta badheedhayna ee iyagu u badheedhay markaas yacni inay diinta qaldaanna waa in kooban oo tira koob leh, laakiin dhammaantood ba isku kiis bay noqonayaanoo kuwanna way beeniyeenoo xaq maat yani iyagoo og bay ka tallaabsadeen, kuwanna way ku raaceen. Qaala tacaala: faweylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba, kitaabkooda kitaabka qoraya, biaydiihim, gacantooda ku qoraya, uma dabeedna yaquuluuna odhanaya: haadaa kaa aanu qoray min cindillaahi, ilaahay agtiisu ka yimid oo waa kitaabkii alla odhanaya, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan ay ugu beddeshaan, hamanan qaliilan, yacni wax yaroo adduunyada ka mid ah ay ugu beddeshaan. Fawaylun lahum, halaag iyo hoog baa u sugnaaday, mimaa katabat aydiihim, waxa ay gacantooda qortay hoog baa uga sugnaaday oo dhaqaaqa ay ku dhaqaaqeen inay kitaabkii Ilaahay gacanta u qaadaan ay wax ka beddelaan, cadaab baa kaga iman doona. Waweylun lahum, hoog kalaa uga sugnaaday oo isaguna waxaa lagu cadaabi doonaa mimaa yaksibuuna, waxay kasbadeen ee adduunka ah ay qaateen ee ay diinta dhaafsadeenna, iyana cadaab kale ayaa uga sugnaan doona Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa Ilaahay u goodiyaya subxaanahu wa tacaala oo Allah subxaana wa tacaala maaragtay ugu ballan qaadaya cadaabkii mutaysan doonaan kuwa kitaabkii Towraad ee xaqa ahaynee Muuse lagu soo dejiyey intay u badheedheen qalin u qaateen, dabeedna damcay inay hadalkii Ilaahay ka tuuraan, wixii iyagu markaasi aanay doonaynin iska tuuraan, wixii kalena meesha ay ku daayaan, halkaa ay wax ka tuureena iyagu siday jecel yihiin ay geliyaan. Waa arrin aad u adag weeye, waa arrin Ilaahay subxana wa tacala kitaabkeenna Qur-aanka ah uu ka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxa weeye in kooban bay ku haysteen, intaa kooban baa laga daba fadhiyey Towraad, oo inta kale maata ka mid a reer Bani Israiil may aqoonin. Laakiin kitaabkeenna Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kitaab ummadoo dham haysato. Kitaabkeenna ma in gaaraa la weydiinaya? Maya. Kitaabkeenna inanka 10 jirkee xafiday baa la weydiinaya. Hal xaraf lagama saari karo, hal xaraf lama qaldi karo, waxba laguma kordhin karo, waxna lagama dhimi karo. Ilahay baa ku ilaaliyey subxaana wa tacala sidaas. Laakiin Towraad sidaa may ahayne, koox yaroo culimo sheega ayaa haysatay, intaasu maana wax ka bedeli jirtay markay doonto, kolba siday ugu dhigaan dadkan baana ahaan bay diinu haysan jirteen. Laakiin Ilahay subxana wa taala si ka duwan buu kitaabkeenna u ilaaliyey. Allah inoo ilaaliyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yahuudi, lan tamasana annaaru, annaga naarta qiyaamaha iyo cadaabkuna taaban mayso oo dhadhamin mayno, ilaa ayaaman macduuda, maalmo yaroo tirsan mooyaane cadaabka la sheegaya annagu arki mayna bay yidhahdeen. Qul waxaa taa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ittakhadtum a attakhadtum, ma waxaad ka yeelateen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, Ilaahay ma ballan baa la gasheen subxaanahu wa tacaala? Oo dabeedna falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafi maayo cahdahu, ballankiisaan Ilaahay khilaafaynin, taasaa isku hadlaynaysaan. Am taquuluuna, balse maya, taasi ma jirta, taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay waxaa ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn ayaa Alla ka sheegtay subxaanahu wa tacaala. Yahuudi waxay isku qanciyeen annagu maarata Ilaahayna cadaabi maayo, maalmo yar baana la cadaabaya. Maalmaha yar waxay yidhahdeen, waxaa laga soo wariyaa inay yidhahdeen 40 maalmood, 7 maalmood. Adduunyadu waa maarata waa 7000 sannadood oo maarata maalin sanadba maalin baana laga cadaabaya bay yidhahdeen, kunba kunkiiba maalin baana laga cadaabaya. Waa laga soo sheegay maarata yani kutubahooda inay ku qoreen. Waxaa laga soo sheegay intii aanu dibiga caabudnay, awowayaashiyo dibiga ay caabudeen, intaasun baana la cadaabayaayo, annagu cadaabku maarata shaqo kale kuma lihin. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, aan arki doona insha Allahu tacala. Ubadkii Ilaahay baanu nahay oo kuwa Ilahay jecel yaanu nahay ayay yidhaahdeen. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waxaad ku tiraa Yahuudi markay sidaa leeyihiin, ma Ilaahay baa ballan la gasheen oo idiin ballan qaaday inaanu idin cadaabaynin? Xagaa ka keenteen damaanadaas? Waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jirin oo beena Ilaahay ka sheegteen dheh. Am taquuluuna, am bimacnaa bal weeye, taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Hadalkaasi ma jira, Ilahay been baa ka sheegaysaa. Balaa ay nacam, xaqiiqadu waxay tahay haa, man kasaba sayi'atan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ruuxii sayi'ad iyo dembi kasbada, wa axaadat bihi, oo dabeedna ay koobto, khadii'atuhu, gafkiisu uu koobo, oo bimacnaa sidaasi maata ku dhintay isagoo gaalnimo iyo kufri ku jira, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay subxana wa tacaala ma maata yani waa taas ma go-aanka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Qofku kufri iyo gaalnimo la yimaada, magacu doonaba ha sheegtee, ee dabeedna dembigiisana uu koobe, macnaha aan ka toobadkeenina, saasa Ilaahay kula kulma.
Kaas ahlu naar buu noqonaya, waana ku waaraya. Markaa yahuudina kuwaas bay ka mid yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal saalixana la yimid ee wixii Ilaahay faray ka soo baxay, ulaa'ika kuwaasina asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda iyo ehelkeeda weeyaan, hum iyaguna fiihaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Labadaa dariiq baa Ilahay noo sheegay, bani aadamkuna intaas u kala baxayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ruuxii iimaan iyo camal saalix ah oo wixii Ilaahay faray ka soo baxay ee ku dadaalana janna Ilahay u ballan qaaday. Ruuxii kufri iyo gaalnimo Ilaahay maanta la hortagaana naar ba Ilahay u ballan qaaday. Laakiin meel laba kuma jirto, Towraadna kumay jirin, Qur-aankana kuma jirto in yahuud iyaga maalmo gaarun la cadaabayo markaasi la soo daynaya, meella kuma jirto. Waaladiina waid akhadnaa miihaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Wadkuruu waxaad xustaan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ama wadkur ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad uga warrantaa Nebi Maxamedow, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballantii adkaa markii laga qaaday. Miithaaq waa ballanka adag weeye. Maxaa lagaga qaaday oo lagu yihi? Waqulnaa laa tacbuduu, laa tacbuduuna, inaadan caabudin baa lagaga qaaday, yani ha caabudina weeye. Waa nafyi maarata naafiya bimacnaa khaba maarata nahya weeye. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Ilaahay mooyaane cid kale ma caabudaysaan baa ballan lagaga qaaday. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan iyo wanaag u sameeya baa ballan lagaga qaada. Wadilqurbaa, dadka qaraabadiinna ahna ixsaan u sameeya oo maarata xidhiidhiya. Walyataama, agoonta ixsaan u sameeya oo ricaayeeyo ilaaliya. Waalmasaakiina, masaakiinta baahan ilaaliya oo xaqooda siiya oo ixsaan u sameeya. Waquuluu ku dhaha linnaasi dadkana xusnan, ay qowlan xusnan ama qowlan xasanan, hadal wanaagsan ummadda kula hadla oo hadal maarata diintu ogoshahay oo maarata shareecadu ogoshahay oo aan adkayn kula hadla oo hadalka wanaajiya. Maxaa yeelay hadalka hadduu wanaagsanaado qalbigaa wanaagsanaada. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Marka Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala, ballanka ka mid aha laga qaaday reer Bani Israa'iil, inay hadalka wanaajiyaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga baa la yidhi, oo salaaddii laydin faray ilaaliyo sideeda uga soo baxa, teena way ka yara duwaneyd. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya, oo Ilaahay subxana wa tacaala iyadana si gaara ayay u bixin jireen sakadaasoo teena ka duwan. Uma dabeedna tawallaytum, waa jeesateen reer Bani Israa'iilow, amarkaa Ilaahay waa jebiseen oo waa ka tagteen baa loo jeedaa. Ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka mida mooyaane, intiinnii badneed amarkaa Ilaahay iyo miithaaqa iyo ballankaa Ilaahay aad la gasheen waa buriseen. Wa antum mucriduuna, idinkoo markaasi ka jeeda, yacni muxuu ahaa, yacni Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa iyo amarkiisa ka jeesanaya ayaa buriseen oo amarkaa Ilaahayna waa jebiseen. Balkaana xasuusta baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, ballanta Alla idinka qaaday ee adkayd ee Towraad laydinkaga qaaday ee ka baxdeen ee aad jebiseen ee iskaga tagteen, iyana xasuusta oo ciqaabkeeda ka baqda baa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Wadkuruu waxaad xustaan abane Maxamed aad u sheegtaa, id waqti akhadnaa aanu ka qaadnay miihaaqakum, ballantiinni markaanu qaadnay reer Bani Israa'iilow. Ballan adag baa Ilahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala oo Towraad Ilaahay kaga qaaday. Ballankaa labaadna waxaa Ilaahay maaragtay ka warramay inuu uu ahaa inay iyagu isxurmeeyaan oo iyagu is ilaaliyaan. Waxaa Ilaahay ballanka ka qaaday laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiiggiina, yani laa tasfikuu dimaa'akum baa loo jeedaa. Dhiiggiinu ha daadinina oo nin yahuudi yahay nin yahuudi yaanu dilin, nin ahlu Towraad ahoo Towraad haystaa idin kale oo Towraad la aaminsan yaanu dilin. Sida Ilaahay baa innaga subxaana wa tacaala mu'miniinta Ilahay dhiigooda u kala xaaraantinimeeyey ayaa iyagana dhiigooda loo kala xaaraantinimeeyey markaa kitaabkii Towraad ku dhaqmayey. Walaa tukhrijuuna, ha ka saari maysaan, anfusakum, nafihiinana, min diyaarikum, guryihiina ka saari maysaan, macnaha ka saarina weeye. Bimacnaa qayb reer Bani Israa'iil oo Towraad haysata ayay ku duulin, qayb kaloo reer Bani Israa'iil oo aanay barakicinin baa loo jeeda, oo maarata yani kasaarada guryihi waa caynkaas wey. Uma aqrartum, dabeedna waa qirteen oo ballankaa waa qaadeen, wa antum tashhaduuna, idinkoo shuhuud iyo maarata yani goobjoog ka ah oo naftiinna markhaati ku ah ayaa ballankaa Ilaahay la gasheen reer Bani Israa'iilow. Uma dabeedna antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i, kuwa reer Bani Israa'iil Nebi Maxamed la ologaa ama xilligaa la noolow, taqtuluuna waa laynaysaan, anfusakum, nafihiinni waa laynaysaanoo waa isxalaashateen.
Oo reer Bani Israiil baa reer Bani Israa'iil laynaya. Wa tukhrijuuna, waa ka saaraysaan, fariiqan, qayb, minkum, idinkayda ka mida, min diyaarihim, guryahooda ka qaxinaysaan. Tadaaharuuna calayhim, idinkoo maaragtay usoo kaalmaysanaya. Tadaaharuuna calayhim, yacni tatacaawanuuna calayhim hayrahum hayrakum, idinkoo cid kale usoo kaalmaysanaya o carabtii usoo raacaya. Bilithmi, dembi, iyo waalcudwaani, cadowtinimo idinkoo kula kacaya iyo dulmi. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo maaragtay asra ah oo maxaabiis ah, haddii laydin hor keenana, tufaaduuhum, madax furashaa u samaynaysaanoo in la haysto oy maxaabiis noqdaan ma ogoladin. Walxaal huwa muxaramun calaykum, xaaraanna uu idinka ahay, ikhraajuhum, bixintooda marka hore xaaraan idinka ahayd. Afa tu'minuuna, miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabkiini bar ka mid aad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdi, barhka kalena miyaad diidaysaan? Famaa muxuu yahay jazaa'u, abaalka, man yafcalu daalika, ruuxa sidaa yeela ee kitaabkii Ilaahay badhna daaqadda ka tuura, badhna yidhaha waan ku dhaqmaya, badhna waan diidaya yidhaahda, qor ruuxa sidaa yeela abaalkiisu muxuu noqonayaa minkum, idinkayda ka mid ah? Ilaa khizyun, dulli iyo maarata yacni inuu gala mooyaane hawaan iyo xaqirnaan, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada in lagu dullaysto oo dulli uu mutaysto ma waxaan ahayn buu abaalu leeyahay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celinaya kuwa sidaa yeelay, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka kiisa ugu daran baa loo celinayaa. Wama allaahu, ilaahayna ma aha, bigaafilin, mid ka warra Ilaahay ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa weeye sayn macnaheedu u fahanno, reer Bani Israiil waxaa Ilahay ballanka ka qaaday subxaanahu wa tacaala inaanay dhiiggoodu kala xaaraan yahay, inaan maarata isdagaalamin, inaanay isbarakicinin, in haddii maxaabiis ruux maxbuusa meel lagu haysto reer Bani Israa'iila ay waajib ku tahay inta kale reer Bani Israa'iil inay soo furtaan oy maalkooda ku soo furtaan. Waa waajib ba Ilahay subxana wa tacaala. Axkaamtaas Towraad bay ugu taallay. Dabeedna kuwii Madiine deganaa ee Nabigu Madiine ugu yimi waxay la kala safnaayeen qabaa'ilkii Carbeed ee halkaa deganaan jiray, Aws iyo Khasraj ayay la kala safnaayeen, oo labadaa qaybood bay kala ahaayeen. Iyagaa isku diri jiray markay maarata maslaxad ka leeyihiin. Marka laakiin ay islaayaan labadaa qabiile Carabtii way soo raaci jireen oo qoloba qole la soo safan jirtay. Dabeedna dee iyagii baa iska hor imanaya. Halkaa waxaa ka dhacday markaa in reer Bani Israiil qudhooda halkaas ku laayaan oo laba safoo dagaalamay markay labadiiba ku jiraan, xaggan iyo xaggan ba ay ku dhintaan. Taa markaa waxay jabiyeen kitaabkooda wixii ku yaallay bay jabiyeen. In las barakiciyaabaa imanaysay oo dee barakiciina markaa kolba qola la barakicinaya, taana way jabiyeen. Marka laakiin qolada maxaabiis laga soo qaatay qolada kale la hor keeno, kuwana maxaabiis laga qabsatay kuwa kale la hor keeno, qodobkii saddexaad ee ahaa inay maxbuuska meel ku xidhan reer Bani Israiil maalka lagu soo furto, taas way fulin jireen baa la yidhaha. Dabeedna markaa markay maxaabiis soo qabsadaan bay odhan jireen, diinteedaana farasa inaan maxbuus loo haysanin reer Bani Israa'iilhe, madax furasho wixii laga qaadanaya aanu bixinayna. Dabeedna intay madax furasho dhigaan baa la sii dayn jiray. Oo maxaa soo idinka imikaba leynaya haddii la yidhaha maxaa maarata u furanaysaana? Kitaabkaygana faraya odhan jireen. Kitaabkooda markaa miyaanu tanna faraynin tanna faraynin? Marka midna way ka tagay wixii uu faraya kitaabkoodu, midna way ku dhaqmeen wey macnuhu. Taasaa loo jeeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi kuwaas kitaabka badhna ka taga badhna qaataa abaal waxay leeyihiin adduunyadana in lagu dullaysto, aakhirana cadaab kululaya mutaystaan. Saasay abaal u leeyihin ba Ilahay subxana wa tacala. Marka ma waxay ku egtay reer Bani Israa'iil mase innagana waa inoo taallaa? Innagana waa inoo taallaa. Yacni kitaabka Qur-aanka ah inaad tiraa aayadda daaqaddan ka tuurayaayoo aayaddaas imika socon mayso, midna waan qaadanayaa, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday ama beddeshay alxayaata addunya, noloshan adduunyada, bilaakhirati, aakhiray ku beddesheen. Adduunyay door bideen, madaxnimo iyo manfac yar iyo waxbay door bideen adduunyada ah oo aakhiradii bay iibsadeen iyo jannadii. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka Ilaahay laga fudaydin maayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana ma aha oo cadaabka loo gargaarayo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse, Nabi Muuse kitaabkii baanu siinay, waa Towraade. Wa qafaynaa min bacdihi birusul, isaga dabadii waxaanu dabagelinay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, rasul baanu dabagelinay. Qafayna macnaha atbacnaa weeye, alxaqnaa, waxaanu raacinoo dabagelinay ba Ilahay subxana wa tacala rusul, ambiye fara badan baa ka dambaysay Nabi Muuse calayhi salaam. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciise ibna Maryamana, albayinaati, mucjisooyinkii waaweynaa baanu siinay, sida maarata geeri ma dadka dhintay oo lasoo nooleeya iyo Qofkaan hadlayn oo laga hadliyo iyo kabarasta lah iyo waxyaalahaasoo maanta uu daweeyo. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudus, ruuxulqudus baanu ku xoojino, malku Jibriil baa Ilahay ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Afa kulamaa mar kasta oo jaa'akum rasuulun, rasuul idiin yimaado reer Bani Israa'iilow, bimaa shay laa tahwaa anfusukum, laa tuxibu anfusukum, waxaan nafihiinu jeclayn markuu idinla yimaadaba, istakbartum, miyaa iskibrinaysaan ba Ilahay subxana wa tacaala, oo waxaasaad diidaysaan. Fa fariiqan, qayb ka mid a ambiyadaa Ilaahay, kadabtum, waa beeninaysaan, sida Nebi Ciise oo kale iyo kuwii la midka aha. Wa fariiqan, qayb kaloo ka midna, taqtuluuna, waa ballaynaysaan, Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyagaa dilay. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salatu wasalaam inay dilaan bay isku dayeene, Ilahay baa ka baajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye taariikhdoodii iyo ambiyada wixii ay ka yeeli jireen ayaa Ilaahay subxana wa tacala halkaana uu baati hor dhigayo, inaanay maarata wax ku cusub ahayn in ambiyada Ilahay dhagaha ka furaystaan oy kibraan oo markaasi ay dil ku dayaan. Ilahay inaanay ku cusbaynay maarata dhammaantood bay isku dayeen nebiyadii Ilahay o dhan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa gulfun bay yidhaahdeen, Maxamedow quluubteedu way xidhantay. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: bal ma xidhne eh oo qalbigoodu waa furan yahay. Lacanahum allaahu, Ilaahay baa lacnaday subxaanahu wa tacaala oo naxariista ka fogeeyey, bikufrihim, gaalnimadoodii hore ee ay ka gaaloobeen ambiyadoodii iyo kitaabkoodii baa Ilahay subxana wa tacala ku lacnaday. Fa qaliilan, waxaa yaraaday ba Ilahay yidhi, maa yu'minuuna, intay Ilaahay rumaynayaan baabaa yar, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala intay rumaynayaan ayaa aad iyo aad u yaraata, oo iimaanka ayaa ku yar ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam wa axkam.
Qiyaamuhu kalkuu dhacee qowmku wada quusta, qur weliba gafkeedii kolkay qaraca la istaagto.
Shafeecadiisa Rabow nasii, qaadir baa tahaye. Shafeecadiisa Rabow nasii, qaadir baa tahaye.